Gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabtay. Waa ilmo yaroo saqiira saan ujeedna, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun 5 sana ah ku riday Maxamed Cabdi Dhoore oo ku eedeysanaa kufsi iyo afduub ugu geystay deegaanka Gudin Labe Farxiyo Cali Maxamed oo 6 sano jir ah 19-kii bishan sideedaad ee sanadkan aynu ku guda jirnay 21-ka. Axmed Salaad Kulane, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud, ayaa doodo iyo qiraalo dheer kadib xiritaanka fadhiga ku riday eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta laba neef oo geel ah oo ay maxkamaddu sheegtay inay noqonayaan dhiigga gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiile galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah gudaheed.